Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Waxaan kusoo qaadanayaa cashir cusub, buug cusub and sorry. Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress.
Passage 4. Waa sheekadii afraad ee buugga New Concept English Practice and Progress. An Exciting Trip. Waa safar xiise leh ay ciwaankanaga ku saabsan yahay caawa. An Exciting Trip. I've just received a letter from my brother Tim. Waxaan hadda ka helay ama ka guddoomay warqad walaalkay Tim. He is in Australia. Wuxuu joogaa Australia. He has been there. Wuxuu halkaa ahaa ama joogay for 6 months, 6 bilood. Tim is an engineer. Tim waa engineer. He is working for, waxa uu u shaqeynayaa, a big firm, shirkad weyn, and he has already visited, wuxuuna goor hore soo siyaartay ama soo booqday, a great number of different places on Australia, tirooyin waaweyn ama tiro badan meelo kala duwan ah ee Australia gudaheeda. He has just bought, wuxuu hadda soo iibsaday, an Australian car, gaari Australian ah, and has gone, wuxuuna aaday, to Alice Springs, magaalo la yiraahdo, a small town, magaalo yar ah, in the center of Australia, ku taalo bartamaha Australia. He will soon visit, wuxuu si dhaqsi leh usoo booqan doonaa, Darwin, meesha la yiraahdo. From there, halkaas, he will fly, wuxuu usii duuli doonaa, to Perth, gobolka la yiraahdo. My brother, walaalkay, has never been abroad before, hore ama abidkiisa dibadda ma uusan tegin ama aadin. So he is finding this trip very exciting. Waxa uu ugu helayaa safarkani mid aada u xiiso badan. Passage 4, qaybtii afaraad ama sheekadii afraad. An Exciting Trip, safar xiiso leh. I've just received a letter from my brother Tim. Waxaan hadda ka helay ama ka guddoomay waraaq walaalkay Tim. He is in Australia. Wuxuu joogaa Australia. He has been there for 6 months. Wuxuu halkaa joogay 6 bilood. Tim is an engineer. Tim waa engineer. He is working for, waxa uu u shaqeynayaa, a big firm, shirkad weyn, and he has already, wuxuuna goor hore, visited, soo siyaartay ama soo booqday, a great number of different places in Australia, tirooyin waaweyn oo meelo badan oo kala duwan ah Australia gudaheeda. He has just bought, wuxuu hadda soo gatay, an Australian car, gaari Australian ah, and has gone, wuxuuna aaday, to Alice Springs, a small town ah, magaalo yar, in the center, bartamaha, of Australia ku taalo. He will soon visit, wuxuu si dhaqsi leh usoo booqan doonaa, Darwin, Darwin meesha la yirahdo ama gobolka la yirahdo. From there, halkaas, he will fly to, wuxuu kaga sii duuli doonaa, Perth, gobolka la yiraahdo. My brother has never been abroad before. Abidkii ama weligii hadda korma tegin dibadda. So he is finding this trip very exciting. Wuxuu ugu helayaa safarka mid aada u xiiso badan uu yahay. Comprehension, praise and composition exercise layli. Answer these questions. Ka jawaab su-aalahan in not more than 50 words, ana ka badnayn 50 eray. What has the writer just received from his brother Tim? Muxuu hadda qoraaga ka helay ama ka guddoomiyey walaalkiisa Tim? Is Tim an engineer? Tim engineer ba, or is he a doctor, mise waa doctor? How long has he been in Australia? Ilaa intee buu joogay Australia? Has he already visited many places or not? Ma goor horuu soo siyaartay meelo badan ama goobo badan mise weli muu siyaaran? Where is he now? Hadda xaggee buu ku sugan yahay ama xaggee buu joogaa? Has Tim ever been abroad before or not? Tim abidkii ama weligii ma tegay dibadda mise maya? Is he enjoying his trip very much or not? Safarkiisa ma wuxuu ugu raaxaysanayaa si aad ah mise uma raaxaysanayo? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage 4. An Exciting Trip. I've just received a letter from my brother Tim. He is in Australia. Has been there for 6 months. Tim is an engineer. He is working for a big firm and he has already visited a great number of different places in Australia. He has just bought an Australian car.
And has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia. He will soon visit Darwin. From there, he will fly to Perth. My brother has never been abroad before, so he's finding this trip very exciting.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.